Kulanti wacan oo wanaagsan dhegayste, ku soo dhowow barnaamijka Nageeye oo ah barnaamij wacyigelineed oo aannu kaga hadalno arrimaha la xidhiidha kor u qaadidda aqoonta bulshada ee u adkaysiga masiibooyinka soo noqnoqda iyo yaraynta dhibaatooyinka ka dhasha xilliyada adag. Nageeye waxa uu si gaara ula hadlayaa bulshooyinka ku nool deegaanada Somaliland sidii ay u heli lahaayeen wacyigelinno iyo warbixinno la xidhiidha arrimaha kor u qaadidda wax soo saarka beeraha, xoola dhaqashada, ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ee soo noqnoqda.
Dhegayste, barnaamijka Nageeye oo ah taxano toddobaadlaa waxa uu ka kooban yahay shan qaybood. Qayb kasta oo ka mid ah taxanaha barnaamijku waxa ay ka hadashaa mawduuc gaara oo ku saabsan sidii bulshada ay u noqon lahayd bulsho u diyaarsan yareynta saamaynta masiibooyinka dabiiciga. Waxaa kaloo aad ku dhegaysataan qayb xiise badan oo riwaayad mala awaal ah, taasoo ka hadasha isla mawduucaas.
Toddobaadkii hore waxaad ku dhegaysateen u diyaargarowga iyo yaraynta dhibaatooyinka ay keenaan masiibooyinka soo noqnoqda, gaar ahaanna abaaraha. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonnaa qaabka falashada amaba beerashada wacan ee beeraha iyo caawinta sugnaanta cuntada. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh
iyo anigu oo Warde Axmed Roobleh. Ku soo dhowaada barnaamijka Nageeye ee toddobaadkan.
Dhegaysta, intaynaan gudagelin barnaamijkeenna, bal aynu fahanno waxaynu la jeedno waxbeerashada amaba falashada wanaagsan. Waxay noo soo koobaysaa Wardasagal Axmed Rooble.
Mahadsanid Maxamed. Beerashada wanaagsan waxaa loola jeedaa in beeraleyda ay kor u qaadaan wax soo saarkooda, joogtayaana beerashada dalagyada kala duwan, iyagoo isticmaalaya kana faa'iidaysanaya hababka hufan ee beerashada. Beeraleyda isticmaasha hanaanka beerashada wanaagsan waxa ay ku dadaalaan sidii ay u soo saari lahaayeen dalagyo kala duwan, nafaqaysan, tayana leh, iyo sidii ay u dabooli lahaayeen baahida cunto ee qoysaskooda, bulshadooda iyo guud ahaanba dadka ku nool deegaankooda. Beerashada fiican waxaa ka qayb qaata beerashada sahaminta deegaano ku habboon waxbeerista iyo carro nafaqaysan. Xilliyada aan joogno waxaa soo badanaya isticmaalka hababka casriga ama hababka fiican ee waxbeerashada, taasi oo yareynaysa isticmaalka biyo badan, dhul badan iyo dhaqamadii ahaa beerista dalagya isku mid ah. Beeraleyda isticmaasha hababkani waxay si wanaagsan u maamulaan carrada nafaqaysan iyo isticmaalka biyo yar.
Waa hagaag, intaasi aynu ku dhaafno warbixintaasi ku saabsanayd habka beerashada wanaagsan. Sida aad ku maqlayseen warbixinta aad soo dhegaysateen, waxa wanaagsan in beeraleyda oo dhan ay isticmaalaan habka beerashada wanaagsan. Haddaba waa maxay beerashada wanaagsan iyo caqabadaha jira ee ku gadaaman beeraleyda Somaliland, oo ay ka mid tahay dhibaatada dhanka farsamada waxbeerista, tayada carrada, doorashada deegaan ku habboon, maamulista dalagyo kala duwan oo ku habboon deegaankaasi, iyo u kaydinta wax soo saarka beeraha hababka fiican? Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Jeex waa isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sharaxayaa muhiimadda ay leedahay beerashada wanaagsan. Ugu horreyn waxaan weydiiyey, waa maxay beerashada wanaagsan?
Macnahaygu waxa weeye, beerashada wanaagsan markaan ka hadlayno, horta number kow waa inuu qofku aqoon u leeyahay waxaan uu beeranayo, shaygan uu beeranayo waa inuu horta aqoon buuxda u leeyahay. Sidoo kale inuu aqoon u leeyahay xajmiga, maxaan ku dhahday, biyo ahaan, dhul ahaan uu haysto, uu maxaan ku dhahday uu ugu talagalay inuu kala soo baxo midhahan. Beerashada wanaagsan waxa weeye waa inaad haysataa ciid. Marka hore ciiddaad ka bilaabaysaa, ciid inay ciiddaadu fiicnaato, ciiddii loogu talagalay wax dalaganaad beeraysaa inay ahaato. Labo, inaad haysato biyo kugu filan. Shayga aad beeraysaa hadduu biyo uu yahay 90% biyo u baahan yahay, inaad hesho biyihii, maxaan ku dhahdaa, ee ku filaa. Saddex, inaad ka kaantaroosho wixii cadowka oo dhan, haddii ay cayayaan tahay, haddii ay natural enemy tahay, haddii ay dhibaatooyin kaloo meel kaga imanaya tahay, inaad ka warhayso oo aad ka kaantaroosho. Wey waagii beryeba aad soo kalahdo, aad beertaada wixii ku cusub aad eegto. Saddexdaa haddii laysla helo, waxaa la odhan karaa waa beerashada wanaagsan.
Ay beertaada ku wanaagsanaan karto kuna bixi karto. Caqabadaha ku geedaansan had iyo jeeraale marka aad dooneyso inaad ama dee beeraleydeena ka haysata in ay si fiican wax u beertaan waxaa ka mid a kow waa aqoontii horta, aqoontoodiiyo runtii aada u liidata. Hal dalag oo ay yaqaanaan, hal dalag oo ay yaqaanaan ay u beertaanuun ilaa waqti hore ay beeranayeen, iyo biyo yaraan had iyo jeeraale ka jirto iyagoo dee biyihiina aan garanayn aqoontii lagu kaydsanayey amba qaabkii wanaagsanaaye loo kaydsanayey. Taas baa horta ugu waaweyn caqabadaha la odhan karo, maxaan ku dhahdaye, way dee ka hortaagan yihiin.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi Jeex oo ah suduwaha wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Dhanka kale, waxaa jira beeraley adeegsataa habka beerashada qadiimiga ah, kaasoo u muuqda in hadda laga sii baxayo loogana gudbayo habka beerashada casriga. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha xiliyadan dambe aadka loogu adeegsado habka beerashada casriga. Aadan Axmed oo ka mid a beeraleyda Somaliland waxa uu hore u adeegsan jiray nidaamkii beerashada ee xilliyadii hore, laakiin hadda waxa uu u wareegay inuu adeegsado beerashada casriga. Barnaamijka Nageeye ayuu uga warramay isbarbardhigga labada hab iyo faa'iidooyinka uu ka dhaxlay beerashadan cusub.
Beerashadii hore tacab badan oo muddo dheer aad sugto ayay ahayd. Tan dambe ee hadda casrigii, duniyadan casrigaa bay la socotaa. Ha la socotaa, waxay kaga duwan tahay waa qalabkaa lagu xidhayo beertii ilaa tuubooyinkii hore ood ka maarmaysaa. Qalab casriga oo dhammaantii wada socda ayaad ku xidhaysaa. Markaad ku xidho, waxaad saaraysaa meeshii aad wax ka beerisay. Uumi wax la ydhaa ayay u samaynaysaa, ay ku xidhaysaa. Halka tii hore cayayaanka soo duula ayaa ku dhacayay, cunayay, wuu qoomaya, halkan ku qoomaya. Kan way difaacanta, waa qof mara kanaaca ka galay kanaacadii oo kale. Tusaale ahaan, imaka haddii aan ku siiyo oo aad seexato adigoo bilaa mara kanaaca, meeshana kanaaca leedahay, waxa weeyaan dee kanaacadii markaad bilaa mara kanaacata way ku cunaysaa. Marka kale miyaa kuma soo dhawaanayso. Tanna sidaasoo kale weeyaan, waa casri.
Waa uu mahadsan yahay Aadan Axmed. Waa uu mahadsan yahay Aadan Axmed oo ka mid ah beeraleyda Somaliland. Waxauu inooga warramay farqiga u dhexeeya habka beerashada wanaagsan iyo beerashada qadiimiga iyo sida ay u caawisay dhaqaalaysiga amaba tashiilka biyaha ee beertiisa uu adeegsado.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Nageeye ee toddobaadkan. Waxaanaanu kaga hadlaynay beerashada wanaagsan iyo habka wanaagsan ee kaydinta raashinka. Markana su-aasha toddobaadka ee barnaamijka.
Dhegayste, beerashada dalagyada kala duwan maxay ka tari kartaa horumarka wax soo saarka dalka?
Fadlan aragtidaada noo soo dir adigoo fariin qoraala nuugu soo diraya nambarka gaaban ee 313. Si aad fariinta nuugu soo dirtid, fadlan raac tilmaamahan. Tagalka fariimaha lagu qoray ee taleefankaaga, qor Cilmi, kadibna raaci aragtidaada una dir nambarka 313. Ogsoonow, fariinta aad nambarka 313 u soo diraysid wax lacaga kama goosanayso taleefankaaga, oo xitaa waxaad ka soo diri kartaa taleefon aanay lacag kuugu jirin. Aragtidaadu waa u muhiim barnaamijka. Mahadsanid.
Tacliintuna waa ilayska wax ka awda iftiisha maankiyo caafimaadku asaasiyo waa daruuri.
Waa hagaag, waxay noo soo socota riwaayadda barnaamijka, laakiin markan bal aan wax ka fahanno sugnaanta cuntada.
Si dadku ay u helaan caafimaad, waxay u baahan yihiin inay cunaan raashin nafaqa leh, nadiif ah, la ilaaliyey tayadiisa marka uu beerta ka soo go'ayo ilaa marka la cunayo. Waxaa sugnaanta cuntada qayb muhiima ka ah in dadku ay wax beertaan oo aan lagu tiirsanaan uun waxyaabaha dalka dibaddiisa laga soo dejiyo, dadkuna ay cuntada ku helaan qiimo jaban iyagoo aan dalkooda ka bixin.
Taas waxaa looga jeedaa in cuntada la soo saaro loona baahiyo si caafimaadka dadka iyo deegaankuba u wanaagsan oo abuuraya isku filnaanshaha bulshada, kaasoo qof kasta siinaya raashin ku filan oo wanaagsan.
Bulshadu inay hesho cunto taya leh oo nafaqaysan waxaa qayb ka qaata in beeraleydu si fiican ay u bartaan hababka hufan ee beerashada dalagyo kala duwan iyo qaabka loo kaydiyo wax soo saarkooda beeraha, meelaha ku habboon iyo weliba waxyaabaha u baahan in la isticmaalo si loo cayimo caafimaadka bulshada.
Cumar Daahir Cumar oo ah agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu noo sharaxayaa hababka ugu fiican ee beeraleyda looga baahan yahay inay u maamulaan wax soo saarka beerahooda, meelaha ku habboon kaydinta cuntada iyo waxyaabaha u baahan cuntada in loo isticmaalo si looga hortago cayayaanka loona ilaaliyo tayada cuntada.
Wax soo saarka beeruhu iyo maamulku Horta marka ugu horeysa beeralaydu waa inay fahmaan in beerashadu ay tahay ganacsi, inay ganacsi tahay waa inay fahmaan, oo aanu ninka beeralaydii beerta iska beerinu, waa inuu u beeraa, uu la socdaa maxaa lagaa iibsanayaa, oo maskaxdiisu maskax ganacsi tahay. Maskaxdiisu waa inay maskax ganacsi tahay oo suuqa la socdaa oo uu beerayaa markaa dalaga uu beeraa uu soo go'ayo wixii suuq leh. Inuu xun iska beera maaha, waa inuu suuqii la socdaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waa qorshaha beertiisa. Qorshaha beertiisa, dalagyadii waa dhir waaweyn iyo dalag yaroo xilila ah oo 3 bilood 4 bilood ku go'a. Marka waxaa loo baahan yahay beeralaydu inuu beertii qorsheeyaan. 70% waxaa laga dhigayaa beeraha dalagyada xilliyada go'a ee 3da bilood ku go'a, 4ta bilood ayaa 70% beerta laga dhigaya. 30%na waxaa laga dhigayaa geed weyn. Waxaa markaa qodobkii ugu horreynu sheegnay waxa weye inuu suuqii la socdo oo uu rumaysnaado inaanay beertu taalo ahayne ay beerashadu tahay ganacsi, ganacsigiina la doonayo inuu ka faa'iido, isaguna si fiican uga noolaado, ciyaalkiisa waxbarasho ka siiyo, jaamacad uga diri karo, uu tayeeyo wax soo saarkiisa tiro iyo tayo ahaan. Marka kale, ninka beeralaydii beertiisa waa inuu leeyahay buugga la yidhaahdo dairy book ee la geliyo wax gala, shilinkii gala. Hadduu isagu aanu shaqo tegin, hadduu shaqo tegi lahaa lacagtuu qaadan lahaa waa inuu geliyaa. Waa inay beertu xisaabsan tahay wixii seed shinnida lasoo siiyey, wixii shaqo gashay. Midda kale, beerada reer Somaliland beerahoodu waa beero yaryar inta badan, beero ganacsi maaha. Mushkiladda haysataa waxa weeye beeraha yaryar waxaa la rabaa, waxaa la yidhaha subsistence farms baa la yidhaha, beer qoyseed baa la yidhaha. Beer qoyseedka qoyskaa ka shaqeeya, inamadaa ka shaqeeya, hablaha ka shaqeeya, aabbihii hooyadaa ka shaqeeya. Uma kama bixin karto in shaqaala loo qabso. Waxaad arkaysaa reer Somaliland beertii oo toddoba inan ay joogaan oo gidaaradii iyo guryaha iska fadhiyaan oo nin shaqaalihii lacag la siinayo. Markaad shaqaalo qaadataba, lacagta ninka shaqaalihi beerta ka qaadanaya waxay kordhinaysaa kharashkii beerta, dabeedna waxay yaraynaysaa faa'iidada. Markaa beeraha reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, beerahoodu waa beer qoyseede, in inamadooda iyo hablahooda ay baraan.
Cumar Daahir Cumar oo ah agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ahaa, wuuna mahadsan yahay. Bal haatan aan eegna riwaayaddii barnaamijka ee toddobaadkan. Riwaayaddan oo mala awaal ah waxaa matalaya qoys beeraley ah. Qoyska waxaa haystaa dhibaatooyin la xidhiidha beerashada iyo inay helaan cuntooyinka ay u baahan yihiin, waxaana ka muuqda niyad jab ah waxbeerashada iyo weliba inay sii deganaadaan deegaanka. Qoysku waxa uu ka tashanayaa siday u horumari lahaayeen beertooda, ay wax soo saarkeeda kor ugu qaadi lahaayeen, balse ma hayaan tabtii iyo waddadii ay mari lahaayeen. Qoyska waxaa kale oo haysta dhibaato dhanka kaydinta cuntada ah, oo wax soo saarkii yaraa ee u soo baxay xilli roobaadkii hore ayaa waxaa saameeyey cayayaanka ay sababtay inaan si fiican loo kaydin. Samatar oo magaalada wax ku soo bartay ayaa doonaya inuu wax ka beddelo nolosha reerka. Maanta waxa uu tala siinayaa aabbihii Samatalis iyo walaalkii Axmed.
Wiilasheediiyow, dhegaysta.
Hee aabbo.
Waan ku maqlaynaa, aabbo.
Aabba, anigu kolka nin weyn baan noqday. Waad i aragtaan, xoolo badan idinka tegi maayo oo waad og tihiin idinkuba.
Bisinka, aabbo, maxaa kugu dhacay? Xanuun baad dareemaysaa?
Dee mee, kolley waa nin weynoo, waa tii Soomaalidu ka mahmahdaya tidhi, nin weyne wadka wuu yaqaanaa.
Waarmaya, kolley inaynu tashanno waynu u baahannahay. Waxaanan rabay inaan idinku waaniyo inaad xoolaha dar yeeshaan ood ilaashataan, waayo waa dhaxalka keliyaan idinka tegiyo.
Aabbo, xoolaha beertaa ka manaafacaad badan, waayo haddii ay daryeel hesho xooluhuna ma daranyoobayaan.
Aabbo, inan ka yaree cilmi beerad baan soo bartay naliya, sow kan beerta ku khafiifay.
Axmedow, haddaad aqoon leedahay dhirtaba maad jarteen oo walaal miji qaada maad siisateen.
Waar ha ku wareerin meelaan waxba ka soo baxayn oo in la beertaba loogu talagelin, Samatarow.
Aabba Samatarow, cilmigaad baratay waa gaare, laakiin dhulkeennan aynu hadda haysanno ciiddiisu ma fiicna, ma garatay? Sidoo kale cimiladiisu ma aha cimilo wax ka beermayaan. Maxaa idinku dhacay?
Aabbo, dhulkeenna dhulka fiicani ma jiro. Waxa uu u baahan yahay farsamo iyo aqoon inaynu wax ku beeranno oo derisno dhulkeenna iyo ciiddeenna oo aynu la nimaadno dadaaldee.
Samataro, haddaba inan yar baa tahay walaale, ma dhulkan intaa ku soo leekaaday een weligay ka shaqaynayay ayaad maanta iga cilmi badan tahay?
Axmedow, anigii dhegayso, dhulkan weligaa maad dersin, manaad baran waxa ka bixi kara iyo waxa aan ka bixi karin.
Aabbo, ma waxaan hadhuur ahayn baa ka bixi kara dhulka roobkiisu yaryahay?
Aabbo, Roob ma yimaado dhul la nabaad guuriyey oo dhirtii laga dhammeeyey. Inta yaree timaaddaana hadday dooxyada raacaan oo la qaban waayo, ka warran?
Waa dhir baa la jaray uun yaanay kaaga dhegine. War kala keen, tani annagayna soo daashatay.
Ka warran haddaad adigu sababtii leedahay, haddana aad cabanayso?
Aabbo, dhir iyo carraba marka laga yimaado, dhulkeenna ciiddiisu maaha mid nafaqa badan oo wax badani ka beermayaan.
Aabbo, beertu farsamo ayay u baahan tahay iyo in ciidda la shaybaadho oo la ogaado waxay u baahan tahay iyo dalagga ka bixi kara.
Samataro walaal, hayswareerine, inaad wax beerato hadday kaa hayso hadhuudh beero.
Waad aragtay dadka deegaankeenna oo dhamm inay hadhuudh un beertaan.
Dadka deegaanku haynoo joogaane, hadhuudhka maxaad ka faa'iidaan?
Dee kollay raashin yar iyo arradbeelba waan ka hellaa, waxaanse badnayn weeyaan.
Haa, haddaba aniga sannadkan iga war suga oo qorshahayga igu raaca.
Samatar yarow, talena qaadan mayside, dhulka waxaad ka beeraysa ka beer, annagu kuma jirne.
Horta qorshahan maad iga dhegaysataan? Ow, warbal waa si fiican, horta ceelun ila qoda.
Aabbo, talena naga qaadan weydi, waayo aragnimada iyadana ka faa'iidaysan weydi, balaan aragno halkay kula gaadho.
Waa hagaag, waa run oo haddii uu ceelbiyood helo amaba hab uu ku kaydsado biyaha, waxay ka caawin kartaa wax badan oo horumara. Hadda deegaanka waxaa ka bilowday xilli roobaadkii guga. Bal aan dhegaysanno Samatar iyo hooyadii Saacida oo sheekadani ay dhex martay.
Hooyo Samatar, maxaa keligaa roobka ku dhigay?
Hooyo, dhibicda roobkaan daawanayay.
Maasha Allah, hooyo, roob wanaagsan ayaa inoo da'ay.
Hooyo, naacawdaa udgoonima inay magaalada taallaad moodi.
Waar hooyo, neecaw lahaynayaana dabayluu ku gelin.
Oo hooyo, waan ku raaxaysanayaabe.
Samatarow, saaka aabbahaa Samatar siya walaalka Axmed maxaa tala isku raacdeen?
Oo hooyo, ma tala ayaad ka sugaysay inay igu raacaan?
Maya hooyo, tale kama sugayne, waxaan islahaa balaadogaatad waxay yidhaahdeen.
Fikrad baan u soo bandhigay oon ku yidhi beerteenna aynu ka shaqaysanno, ciiddana aynu shaybaadhno, kadibna aynu ku beerno waxyaabaha ku habboon ee ka baxaya.
Hooyo, beerteenna miyay khudaari ka bixi kartaa?
Haa hooyo, sidaanay khudaar uga baxay, way ka baxaysaaye. Beertu waxay u baahan tahay in la nashqadeeyo oo la kala xadeeyo, qayb kastana biyaheeda loo tallaalo, lana ogaado sida ay dhirtu u kala biyo isticmaal badan tahay.
Waa qorshe fiican runtii. Ciiddu haddii aanay fiicnayn, maxaad ka yeelaysaa taa?
Ciidda nafaqooyin kala duwan ayaannu samaynaynaa, kuwaasoo jilcinaya oo furfuraya, kadibna u oggolaanaya inay waxyaabo kala duwani ka baxaan.
Waayahay, waan gartay.
Horta dhulka waxaa keliyoon isticmaalayaa qayb yar, balse waxaan ka beeri doonaa basal, tamaandho, baradho, xabxab. Sidoo kalena waxaan sii tallaali doonaa geedo waaweyn oo ay ka mid tahay liin macaantu.
Waa si fiican hooyo. Horta haddaynu intaa beeranno aynu kaydsanno, waynu nafaqaysan lahaynba.
Aniga hooyo, arrinta iga yaabisay baa waxay tahayba hadhuudh baad beeranaysaan, markaasaad ku soo beddelanaysaan waxaan manfac idiin lahayn.
Horta inuu dhaqaalo naga soo galo haba sheegin, annagiina waxba kuma qabno hooyo.
Mid baan idiin ogahay, haddii maanta Ilaahay beertaa igu guuleeyo, nolosheenna oo dhan wax badan baa iska beddeli doona.
Fikirkaaga waan ka helay hooyo. Anigana diyaar baanu ahay inaan kula shaqeeyo oo aan qudaarta suuqyada magaalooyinka geeyo. Igu hallee.
Waaba yaabe, aabbiyi Axmed talo maxay ku tashan doonaan?
Waa hagaag, way mahadsan yihiin jilayaashu. Dhegayste, adna inaad wax badan ka faa'iiday baan u malaynayaa.
Waa hagaag. Haddaba Wardaay, intaynaan barnaamijka ka bixin, noo soo koob waxyaabaha aan ka baran karno barnaamijka.
Barnaamijka waxaan ka baran karnaa beerashada wanaagsan waxay bulshadeenna ka caawinaysaa inay ka baxaan ku tiirsanaanta cuntada dibadda laga soo waarido. Cuntooyinka lasoo waarido waxay dhibaato ku yihiin beeraleyda, waxaanay hoos u dhigaan awoodda bulshada. Adeegsa habka beerashada casriga ah si aad kor ugu qaaddo wax soo saarka beertaada. Dooro deegaan ku habboon waxbeerashada. Beer dalagyo kala duwan. Ka taxadar halka aad ku kaydinaysid raashinka si aad u hubisid caafimaadka dalagga iyo badbaadada dadka cuntada cunaya. Ha ku kaydin raashinka iyo dalagyada beeraha ka soo go'a meel cadceed ah, meel huur ah ama meel wasakhi ay ka soo gaadhi karto. Kala ilaali biyaha iyo sunta cayayaanka lagaga dila beeraha.
Way mahadsan tahay Wardasagal Axmed Rooble. Dhegaysta, qaybtii labaad ee barnaamijka Nageeye ee toddobaadkan waa naga intaasi. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad u dhegaysateen. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa dadkii nagala qayb qaatay barnaamijka.
Barnaamijka Nageeye waxaa iska kaashaday hay-adaha FAO, UNICEF, WFP iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Tan iyo toddobaadka soo socda waa soo jeediyaasha barnaamijka, anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh iyo Wardasagal Axmed Roobleh oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.
Adduunyada waayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, daruufaha ruux isdhiibay ladana ladana bidkiiba gaadho. Adduunyada waayaheeda u yeesha adkaysi buuxa, daruufaha ruux isdhiibay ladana ladana bidkiiba gaadho.